Tii waxay socotaa socote, Soomaali maantay midowday. Raggii Canfareeda waxaa wada iska dhownaan alaabta u qaadanay. Markaan jebinin ciidanka Itoobiya yaa alaabta soo qaadanay, na garab joogsanay. Kal hore miligaa miligiisii, kal hore soonkii, kal hora miligaa miligiisii ciidanka Itoobiya Canfartii noo garab joogsan. Maantana sidii oo kale nagu haya. Saakadan aan hadlayna wuxuu joogaa.
Waxaan is idhi, war goormuu beer lafa yeeshay? Beerku goormuu lafa yeeshay? Waxaan isweydiinayay 6 sano ka hor, war Canfar goormay awooddan iyo geesinimadan iyo dagaalyahanimadan ay la soo baxday? Ileen waa niman heshiis galay oo Itoobiyaankii heshiis kula galay Soomaalidan dhulkan istaraatiijiga ah ee laamigu maro, waddada tareenka ay marto baan dhaafinaynaa ee idinku hadhow soo dega. Markaad halkan soo degtaan, dhulka kale u sii haray Soomaalida baan anaguna sii degaynaa. Waa kaasaa maanta wax walba bannaanka imaadeen. Nimankii Canfartaa markii laga adkaaday ee cashar loo dhigay ee dhufaysadii Itoobiyaanku u qodeen ay u sameeyeen la dhaafsiiyey ee wiilasha geesiyaasha ee beesha Ciise iyo ciidamada Liyu Boolisku ay cagta mariyeen, inta Itoobiyaankii waxa ku dhacay Canfartii u adkaysan waayeen bay soo wada baxeen. Weliba qowmiyad iyo qabiil Etoobiyaana ma soo bixina, dowladdii Itoobiya baa soo baxday oo muska gadaashiisa ku jirtay. Maarshaal Field Marshal Birhanu Jula waa taliyaha guud ee ciidanka Itoobiyaanka, wuu hadlay. Waa kuwaas odayaasha sheegayaan, Ciisow wadadan si cad buu leeyahay, Ciisow wadadan istiraatiijiga ma imaan kartaan, Soomaaliya ma imaan kartaan. Halkaan idinkula wadaagi doonaa xiisada taagan iyo odayaasha beesha Ciise oo xilligan hadlay sheegayna inay aakhiro u hooyanayaan ama in ay dhulkoodii helayaan. Maxaa dhacay? Magaaladii Cundhuufo markii la damcay in la gado, waaba kuwaanba ciidankii federaalku awalna iyagu la safnaa. Arrinta yaab kalese ee 6 sano ka hor dhacday baan halkan idinkula wadaagi doonaa ee caddayd. War barnaamijkan sii shargareeyo, Soomaaliya meel ay joogtaba laysa sii gaarsiiyo, muuqaalkana leeg la dhac. Aad baad u mahadsantihiin. Waa kana bal hal mar aynu wada aragno odayaasha beesha Ciise oo xilligan afka furtay, xil awoodda Itoobiyana u hanjabay, sheegayna inaynan Canfar sidaas nabad ku helayn, deegaankoodiina ay gelayaan, ayna rabaan dhulkoodii. Canfarna intay goorigoorta ay deegaanka isaga baxdo.
Tii waxay socotaa socote, Soomaali maantay midowday. Raggii Canfareeda waxaa wada iska dhownaan alaabta u qaadanay. Markaan jebinin ciidanka Itoobiya yaa alaabta soo qaadanay, na garab joogsanay. Kal hore miligaa miligiisii, kal hore soonkii, kal hora miligaa miligiisii ciidanka Itoobiya Canfartii noo garab joogsan. Maantana sidii oo kale nagu haya. Saakadan aan hadlayna wuxuu joogaa Xoori, meesha marmiilka layaabuu joogaa ee lafaha rag. Waxa uu doonayo ma garan karna annagu. Waxa uu doonayo dhulkani Canfar inay naga doonaysa aan moodayna, waxa doonaysa waa Itoobiya. Waxa arrintaa wadan waxa weeye waa Buraani Juula ninka layaa iyo ninka Jarana Taswaaya layaa iyaa ugu waaweyn ragga caynkaasa. Dowladda Itoobiya waan u sheegnay, jecsaa Itoobiya waan u sheegnay, Canfar inay nabaddiidda waan u sheegnay, inay ciidanka Itoobiyana watana waan u sheegnay. Cid alliya cid ka hadlaysa ma jirto mooyaan malaha. Dee annagu waxaanay dad Itoobiya ahayn oo meel kale ka yimiday. Dee haddaan Itoobiya ahayn inaanan roogeed qaadna noo keenay ahayde, inay Itoobiya noo helisa ma ahayn rag sadayada oo shacab ah. Maanta ragga noo yimid waxay yidhaaheen, Canfartii baad layseen oon halkan baan degaynaa oo waa niga celinaynaa bayni. Sabab xaggeed kolka hore fadhideen? Annagu barakacayna sukaad magaalooyinka joogteen may iminka annagana na soo diray. Yaana soo diray? Burhaani Jullaya. Maxaad qabanaysiin? Halkan baan degaynaa bay yidhahan. Ma degaysiin baan, ma degaysiin yaan waa isku dhimanaynaa halka haddaad degnin baan waan degaynaa. Waa barmiilka, waa qodaaran, waa lafaha ragga, waa Aadaale, waa Xoori, intaaba waa Wiish, waa Aadaale dheer aan isku ballanaynaa bay. Waa dhulkii Canfarta aan ka saarnay wey, waa dhulkayagii. Ilaahayna u yaqaan, Itoobiyana way taqaan. Marka wuxuu yidhi, ma sidaa baad tidhaan? Ha, aqaladiin aqaladeedin maa galaynaa, waan soconnaa. Kolkaan masaa baad Canfartaan bixinaya isuguni ilaa shanta. Sidii buu nagaga maqan yahay. Shantii baan sugaynaa, inuu la degay iyaan u malaynaynaa.
Hadduu dirayska iska baxshiya, hadduu waxba inuu la degayaan aaminsannahay. Horeyna waanu aragnay, waxaan uga baranaa jiray ragga, horeyna waan ugu aragnay, iminkana waanu ku arkaynaa. Canfartii buu la joogaa iminku ku noqday. Wuxuu odhan dooniya halkuu marin doono mooyaane, annagu Cundhufo horteed ma wala hadlaynaan. Annaguna ugu jawaabnay hadalkayagii u dambeeyey: Cundhufo kolkaad joogtuun ha wala hadal. Aqladeydii magaran baanu ahaa buy, saddexdeydii magaalo iyo afarteedii magaalo iyo 10kii daabyadooda kale hoos galaysa magaran baanu ahaa buy. Haddaad garanaysa halkaan ku wala hadalnano, haya Canfartaan rogayaa buu nayidhi. Tii baan sugaynaa. Hadday noqon weydo, waxaan ogeysiinaynaa Itoobiya, hoggaaminta Itoobiya waxaan ogeysiinaynaa, ba Soomaalidoo dhan meeshay doontaa ku noolata aan ogeysiinaynaa inaan annagu soo noqonaynin. Soomaalida waxaan leeyahay hana na aaso, Itoobiyana waxaan leeyahay hana na kala badbaadsiyo ciidankaaga Itoobiya. Canfarna waxaan leeyahay guryahaaga iskaga lama, dhiiggaaga ma doonayno. Ciidankeennana waxaan yeelaynaa dhimashaan diyaaru nahay, annaguna dhimashaan diyaaru nahay. Haddaan odayaashiin nahay, dhimashaan diyaaru nahay. Ciidankayagana maatana waan isubnaa inaan Cundhufo galayna. Annagu waan isubnaa. Canfaray, dhiiggaaga ma doonna, iska soco. Toobiyay, nabad baan doonnaa.
Aad iyo aad. Halkaas maxaa kaaga muuqda? Maxaan ka baran karnaa haddii aan Soomaali nahay? Waxaan ka baran karnaa Itoobiyaanku inay duulaan ku yihiin jiritaanka Soomaalida, qowmiyadaha Itoobiya inay duulaan ku yihiin jiritaanka Soomaalida. Canfar heshiiskii lala galay wuu caddaa, wax cad buu ahaa. Soomaalidu uma qalanto waddadan istiraatiijiga ah ee laamiga iyo sidoo kale markaasi tareenka, jidka tareenku Soomaalida hala dhaafiyo. Qorshuhu saasuu ahaa. Waddadan laamiga ah Soomaalida hala dhaafiyo, qorshuhu saasuu ahaa, si aynu u helno, aynu aakhirka isugu tagno ama mustaqbalka xeebaha Soomaalida ee waqooyiga aynu u qabsanno. Horta qorshuhu ma ahan in Ciise iyo deegaankooda siti loo socdo. Waa inaad fahantaa in qorshuhu saxda uu yahay in loo socdo loona digyo dam leeyahay mustaqbalka waqooyiga Soomaaliya, xeebaha Badda Cas iyo badweynta Hindiya. Arrinta 6 sano ka hor dhacday aan hore idinkugu sheegay maxay ahayd? Bilaa baan ku dhaarshay, shacabkii Ciise oo xasuuqa ku socdo baa gaadiidka weyn oo ciidanka Itoobiya lagu qaadi jiray baa shacabkii lagu guray. Bal shacab la xasuuqayo, la barakicinaya ka war. Shacabkii markii ay damceen inay isdifaacaan, maya ha isdifaacinine, baabuurta inta fuushaan baa waxaa loo soo cayrinayaa bartamaha City baa la keenay si loo soo waday. Gaadiidka Itoobiya lagu guray, Canfartiina kuwa kale lagu soo qaaday oo waxaa la keenay magaalooyinkii Soomaalida. Bal idinku caqligaas ka warrama. Maxay tahay fariinta ugu dambeeya aan dirayo? Soomaalida xorta ah ee maantay ama maamul goboleed ha iskugu sheegaan ama dowladda Soomaaliya ha sheegaan, idinkaa laydiin soo socdaa. Runtu ragga kama nixiso, idinka baa laydiin soo socdaa. Haddaad Etoobiyaan bad siin lahaydeen iyo haddaad mataqaanaayay ka difaacan lahaydeenba, warku waa kaasa. Ku quus qaata City, ku quus qaata jidka tareenka istiraatiijiga ah iyo waddada laamiga ee lagu dhaafinayo. Ninka adigu dhagaxaas madow ee laamiga ah kuu diidan, ma bad kalluun leh oo macdan leh oo biyahaas istiraatiijigaabuu kuu ogolaanayaa? Berri heshiis milatari baan la galnayoo way nooga baxayaan, hadhow hadhow bay nooga tagayaan. Waxaas yaa laga xaggee laga helaa? Dadkase waxaan la yaabay Xasan hadalkiisii ahaa: Itoobiya hadday rabto in mataqaanaayay sida Tanzania ay u isticmaasho badda Kenya, sida South Sudan ay u isticmaasho badda Kenya, sida Uganda ay u isticmaasho badda Kenyaan u rabnaa. War waxaas yaa ugu sheekeynaysaa? Yaad waxaas u akrinaysaa? Itoobiya Jabuuti bay isticmaalaysaye oo intaasoo qarniyo iyo sanooyin isticmaalaysay may ku ekaadaan. Qorshahooda waa caday. Saldhig milatari baan rabaa buu ku leeyahay ninkii. Adigu nin naagtaadii kugu haysta ma iska dhicin lahayd mise naagta ila wadaag baad oran lahayd? Waa intaas weeye. Xasan hadalkiisa saasuu ahaa. Xasan waxba ha difaacinina, qorshahan wuu ku jiraa in Soomaalida cadaawadda mase ilaaway, cadaawadda soo jireenka Itoobiyaanka in lagala dhexayso iyo taariikhda la isqarni guurinayo ee soo bilaabatay qarniyo kahor iyo damacooda ma oga miyaa? See ku keenay nin cadow boqolaal sano ka hor oo weli dhulkii aynu ku dagaalanay 77kii aynaan ka heshin baan dhul siinayaa, bad siinaya oo ogolahay? See ku ogad ma og, see ku aqbalay? Waxba yaan hadalka daaha gadaashiisa lagu marmarin. Xasan qorshahan wuu kula socdaa nimanka.
Soomaalida bay arrintu u taallaa maanta, dhalinyarada Soomaalida u taallaa arrintu. Xasan labaha ka jawaabo. Nimankan cadaawad soo jireen nagala dhexaysa, sida Tanzania iyo Uganda ismailnayn, Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ismailnayn, arrimo xuduudood bay isku way kala calaf qaadeen. Laakiinse adiga dhulkii Soomaaliyeed baa kaaga maqan. Saacaddaana laamigii laguu diidan yahay jidkii tareenka inaa degtid oo dhulkaagii ah degtid maahana, adigu aa lahayd baa laguu diidan yahay. Mabadbu berri markuu saldhig awood kugu yeesho oo uu yimaado ku siinaya waa maya. Caqligu ha shaqeeyaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya.